Maantay xaaladaha la helay maantay waa 24-ka saac lasoo dhaafay waa 13 qof weye, 10 lab ah ama rag iyo 3 dhadiga. Somaliland waxaa laga helay 5, 8. Somaliland waxaa laga helay 8, Banaadirna waxaa laga helay 5. Isku darkooda marka waa 13. Da'du maantay laba da' kaliya aada ugu badan tahay. Da'da 20 ilaa 39 waa 77%, laakiin da'da 40 iyo 59 jirtaana waa 23%. Marka halkaasay 100% ku tahay. Maanta lama hayo 20 jir ka yar, lamana hayo 60 sano jiro, 60 sano jir iyo ka badanba maanta lama hayo. Dhimashadu maanta waxay ahayd wax dhimashaa maanta ma jirin, alxamdulilah, wax dhimashaahi maanta ma jirin. Tirada guud ee dhimashada waddanka dhanna waa 67dii awal hore loo sheegay. Waxaa ka bogsatay 12 qofood maanta. Tirada guud ee dadka bogsaday waa 265 qof. Walaalayaal, maanta haddaad u fiirsataan Ilaahay idinkiis, Banaadir waxaa laga helay maantay 3. Haddaad ogaa jirteen bilihii u horreeyey, March iyo Abril iyo bilowga hore May oo dhan, Banaadir hada jeer aad u badnaa jirtay. Hadda waxaa ku soo xusanaysa oo soo socota waa Somaliland. Halkaas waxay caddaynaysaa iyo gobolladii kale weli ma hayno oo halkan kuma jirto hadda geeridii ka dhacday matalan Cadaado laga sheegoo kale kuma jirto halkan, sababtoo ah ma caddayn karno inuu ahaa COVID-19 iyo in kale. Laakiin hadda waxaad ogtihiin maanta gurmud xoog lahaa baxay. Gurmudkaas wuxuu wadaa baaritaanuu soo samayn doonaa, wixii ka soo baxa kadib halkaasaan Cadaado imaad. Laakiin Galmudug weligeedba waa ku jirto, laynka kama maqnayn. Taas waa qodobka jira. Qodobka kaloo aan rabaa inaan ku daro waxay tahay, hadda cudurkii Xamar baa la yidhi ha laga cararo, Xamar cudur baa ka dilaaca, ha laga cararo. Waxay keentay cararidii inay gobollada uu gaaray oo gobollada maanta uu si fiican u hayo, kaysaskiina badan yihiin, weliba iyadoo wacyigelintuna aysan weli si fiican uga hirgelin. Laakiin waxaan rajaynaynaa wacyigelintu markay si fiican uga hirgasho oo ay dadku ay qaataan talada ay qaataan weeye, waxa wax imaan doonaan fiicnaanta aan gaari doonaa. Waxaad ogtihiin dadku hadday dhagaha ka furaystaan wacyigelinta, haddii dhagaha laga furaysto, ya waxaa imaan doona in dad badan ay jiradaan oo dad badan cudurka uu ku dhaco ayaa imaan doonta. Dad badan markuu cudurka ku dhacana, awooddii caafimaadka ee daryeelka caafimaadku waxaan cabsi ka qabnaa inay ka jawaabi weyso waxaasoo dhan. Haddii marka wacyigelintu la qaadan waayo oo lagu dhaqmi waayo, waxaa imaanaysa in dad badani uu cudurkii ku dhaco. Hadduu dad badan cudurka ku dhacana, awood uma heli doonaan kaadiriinta caafimaadka iyo goobaha caafimaadkuba inay dhammaan dadkaas ay qaabilaan oo wax u qabtaan, oo awooddooday ka badanaysaa. Marka qodobka jiraa waxa weeye wacyigelintu waa number one, waa udub dhexaadka cudurkan wax looga qaban karo. Haddii ayada la waayo, haddaan sugno inuu dadka dhan ku soo dhaco, waxaa halkaa imaan doonta in awooddii daryeelka caafimaadka uu hoos u dhaco, arrinkaas dhimashadu marka ay badato. Maanta waxaan milicsaday oo gadaal u milicsaday dhammaan dadkii dhintay ayaan gadaal u milicsaday. Waxaa ku jirta dadkaas, waxaa idiin sheegaya, 7 qof kaliya ayaa 40 sano ka yar. 7 qof kaliya ayaa 40 sano ka yar, inta kale waa dad 50 jir iyo ka weyna. Hadda walaalayaal, aan xusuusanno marka halkudheggii ahaa dhallinyarada ku wajahnaa, dhallinyaradii ku wajahnaa oo ahaa dhallinyaradu ayagu difaacooda waa fiican yahay, war dhallinyaroy isjira, cudurkii ha qaadin. Dhallinyarada weliba cudurka gobolkood hadday neef qabaan, hadday dhiikar qabaan, hadday sokor qabaan, hadday TB qabaan, waa ku dhici karaa ayaga laftigooda oo meel xun buu gaarsiin karaa. Oo dhalinyaro badan waxaan aragnay uu runta ilaa iyo 40 beri uu weli cudurka hayo waa haynaa haddaba, waana dad dhallinyara. Maxaa jira? Cuduradaas kaley qabaan waa ku xun, laakiin dadka waayeelkaa geesuhu ka garaacaya. Marka hadalka aan xusuusanno ahaa dhalinyaro adna isbadbaadi, waalidkaana badbaadi, ha noqon dilaaga daahsoon. Arrinkaas waxay caddaynaysaa maantay markaan gadaal u milicsanay dadkii dhintay in 7 qof kale ay noqdeen dadka dhallinyarada ahaa, laakiin inta kale ay waayeelin. Hadda marka waxaan rabnaa, su waajibna saaran maahan inaanu waayeelkeenna ya inaanu badbaadino. Waayeelkeennu waa waalidkeen, waa aabe, waa hooyo, waa awoowe, waa ayeeyo, waa habaryar, waa qaraabo, ya waa dadkii waddankan uu ku dhisnaa oo waagii hore uu ku dhisnaa u soo halgamay. Waa dadka Dhaqaale hadduu jiro maanta iyo wanaag hadduu jiro, Ilaahay ka sokow ayaga loo tirinayo weye. Waa marka waa waajibna saaran dhallinyaradu. Waxaan ka codsanayaa mar kale inay xilkaa qaataan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa, walaalayaal, cadowgaana soo weeraray, cadowgaana soo weeraray aan meel uga soo wada jeesano, oo dhegihiinna fura, oo wacyigelinta ka imaanaysa kaadiriinta caafimaadka iyo inta bulshada waxgarata ka imaanaysa ya ha la maqlo. Waa la yaabana haddaan la maqlin. Waa arkaynaa maanta raadkeedu meeshuuna geyn doono. Maalinba meel buu ka soo bixi doonaa, maalin gobolkaasu ka soo bixi doonaa, maalin degmuu ka soo bixi doonaa. Waxaa laguu soo sheegi doonaa intaasoo qofaa meel hebla ku dhimatay, intaas neeftiyaa ku dhegtay, intaas xaggaa jirta. Maalin kasta marka waa laga fiican yahay in meed la tiriyo. Allah u naxariiso intii dhimanaysa, inta uu mari karo waa maraya, laakiin dadaalaa la yidhi: walaa tulquu biaydiyakum ila tahlukati waaxsinu in Allaha yuxibu lmuxsiniin. Waa aayad qur'aan weeye. Waree dhahaya xadiisyadii aan xusuusanno: hashaadana dabro, Ilaahayna tawakal. Hasheenna dabrashadeedu waxay tahay inaanu gacmaha iska dhaqno, inaanu afka maaska ku qaadanno, inaanu kala fogaanno, inaanu masaajidka haddaan gelayno aan salligeenna anagu wadano, musalleheena wadanno, inaan guriga ka soo weysaysano, in meelaha musqulaha iyo lagu weysaysto o dhan la xiro, in iskuulaadki waa xiran yihiin, waa ogtihiin. Maxaa intaasoo diyaaradii waa xiran yihiin, waa ogtihiin. Maxaa intaasoo dhan dhaqaalaha, waxa dhaqaalaha iyo mustaqbalkii dhalinyarada taabanaysa, maxaa loo samaynaya? Waxa loo samaynaya waxa weeye in la yareeyo faafitaanka cudurkan. Cudurkan, walaal, waxaan rabaa halkii qofi wuxuu gaarsiin karaa saddex qof, halkii qofba saddex qof. Bal ku dar saddex, saddex, halkii qofba saddex buu sii gaarsiinaya. Marka waa logarithmic progression, koruu sii aadaya ilaa uu annaga dhan na saameeyo. Marka waxaan codsanaynaa oo marsane ku celinayna waxa weeye dhegihiina fura, wax maqla. Weliba dhallinyaradoy, dadaal badan, dadaal badan aa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa inaad mas-uuliye qaadaan oo naftiinnan u qaadaan, waalidkiina u qaadaan, qaranka u qaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.